Dadkii ku dhici jireen, dadkii ku baara jireen. Gaarigu waa buuxa, waxaa ka buuxa, waxaa lagu dilay ilaa dad badan. Hadda midkooda baktigooda meeshaasoo qaarkood yaallaa. Hubaa laga soo qaatay, gaarigaanaa laga soo qaatay, waxaa laga soo qaatay gacmadan, waxaa ka soo qaatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankaasoo shaqadii laga rabay soo gurtay, sidii loogu talagalayna u soo fuliyey, aad u mahadsan. Waxaa laga soo qaaday waalahan boonowdan, dadkii ku dhici jireen, dadkii ku baara jireen. Gaarigu waa buuxa, waxaa ka buuxa boonooyin, qaarba nooc yahay, qaar kuwan yahay, qaar kuwan waaweyn yahay. Baahalahan shatiyaalay ka dhiganayaan, laakiin waxaan caddaynayaa.
Maxay qaabilsanaa nimanka la dilay?
Nimanka la dilay waxaa waaye qaabilsanaayeen canshuurta aan qaadaynahay dhihi jireen. Mid wuxuu ahaay, say noo sheegeen, gudoomiyaha Muqokori. Waxaa la dhahaa magaciisa Deerow. Buuggana waan ka aragnay magacaasna, dadkii oo meesha joogo deegaankan looga sheego ahaa, si kale maan u garanay. Horunta labaad, ururka 39aad, guutada shanaad baa howlgalka fuliday. Aniga waxaan ahay taliya xigeenka ururka 39aad halkan hadda ku sugnaa. Waxaa waaye marka nimankaas way qorsheeyeen howlgalku sidii loo qorsheeyey u dhacay.
Tirada dadka laga dilay maxaa lagu sheegi karaa argagixisada?
Aniga waxaan ku sheegi karaa meeshu jaqay aheeday, meel kala dheer aheeday. Markii howlgalku dhacay, waxaa waaye dhankii suka waxay ahay waqtigoodii soo qaadeen. Aniga waxay ii sheegeen ilaa shan qof inay meesha ku dhimatay, ilaa saddex qoryo aaka alaabtaasaa laga soo qaatay, qoryahaasaa laga furtay. Ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay dhaawac iyo waxyaaba meelihii ka qaadqaadaan. Marka maadaama uu ciidanka badan howlgalka sida qorshe u dhacay, si fududaa meeshii ugu soo baxeen.